إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada walaalayaal, ardayda iyo dalabatul cilmiga iyo culimada iyo dhammaan walaalaha babliga. Waa mar kale iyo kulan live ah ama nool oo aynu isugu nimi page-ka Diinteena Waa Nasteexo. Awalan, waxaanu halkan ka salaamaynaa annagoo joogna magaalada Johannesburg caawa oo ay bishu tahay habeen Sabtiya, taariikhduna tahay 8-dii bisha Julaay 2017-ka, annagoo halkan ku fadhina Sheekh Ibraahim Galow ama Aswad Baarcad sidaa u taqaanaan, iyo walaalkeen aynu jecel lahay Sheekh Hayaan ama Qaasim Hayaan. Waxaanu idinka soo salaamaynaa, saan sheegay, magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Dhammaantiin waxaanu leenahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa aniga oo bil idinka fasax ahaa oo dhul badan soo maray oo geyiga Soomaalida aynu degno, walilahi alxamdu, iyo dalal badan oo East Africa, caawana jooga Johannesburg mar labaad, waxaan leeyahay ardaydaydii iyo dadkii aan wax wada badan jiray ee dhegeysan jiray, xaqa faafin jiray, mar labaad iisoo dhawaada. Baaraka Allah fiikum. Caawa aniga iyo Sheekh Hayaan oo kamid a culimada joogta dalka South Africa, live-kana in badan oo kamida dadka dacwada ka fidiya ah, ninaan Ilaahay dartii u jecelaan ah, waxaanu caawa dooneynaa in aynu halkan ku kulanno barnaamij ku saabsan cilmiga iyo culamada, oo si khaasa aan dooneyno inaanu ugaga hadalno taarikhdiisa isagoo kooban sheekh ka mid a culimada Soomaaliyeed, bal qarnigan iyo waktigan iminka aynu joogno ah. Ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan, Sheekh Shariif Cabdinuur, Shariif Xasan, Shariif Aadan, Shariif Maqbuul, oo ahaa qarnigan iminka aan ku jirno muftigii Soomaaliyeed ama muftigii culimada Soomaaliyeed, oo maalintii Khamiista ku geeriyooday magaalada Maka. Ilaahay naxariistii janno ha ka siiyo, ha ka waraabiyo. Lagaga tukaday Kacbada, masaajidka maaratay Maka ee weyn ee xaramka ah, laguna daray xabaalaha culimada muslimiintu ay ku jiraan, sida Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Maxamed Saalix ibnu Cuthaymiin, Sheekh maxaa la yidhahdaa Maxamed, Sheekh weynaaye maaratay Soomaali, iyo dhammaan culimada muslimiinta ee Maka ku duugan, oo ah in badan oo kamida uu sheekhu Maka u joogay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku oofsado jiwaarka xaramkiisa, Ilaahayna uu ducadiisa ka aqbalay. Marka ugu horeysa, intaanan aanan bilaabin taarikhda sheekha, waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Qaasim Hayaan oon leeyahay: Sheekh Qaasim, kusoo dhawo page-ka Diinteena Waa Nasteexo iyo ardayda page-ka Diinteena Waa Nasteexo guud ahaan iyo public-ga walaalaha inagala socda. Soo dhawo.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhana Ibraahim Xirsi Galow, Allah ku xifdiyo. Maahan sheikha markiisuu kaa horreysay, waana reer South Africa. Sheekhu waa sheekheenii, waa mu'asisiinta golaha ama majliska Albayaan oo South Africa oo dhan aan ka mid nahay, maaragtay markas culimadiisa. Runtii masaajid badan iyo maraakis fara badanna faraha ku haya, raggii asaasay oo South Africa xilli hore yimid oo.
Intaasoo masaajid dhisay oo dhulka u maray oo lacag usoo aruurshay weeye sheekhu. Waana reer Uganda, waana reer England oo hadda ayaamihii dambe uu joogay oo uu dacwada ka faafinayay iyo duruusta. Allah xifdiya Sheekh Ibraahim Xirsi Galow, walaalkeen waa walaal faadil oo runtii mutawaadic ah. Marka wuxuu isagu ka mid yahay dalabadii Sheekh Shariif Cabdinuur u xaadiray, kutubta ka akhristay, sunanta iyo saxiixeynka iyo usuulfiqiga iyo fiqiga iyo raxbiyada iyo kutub fara badan ka akhristay. Runtii wuuna nooga sheekayn doonaa. Waa raggii sheekha hor fadhiistay. Laysa alkhabaru kalmucaayana, qof war maqlay iyo qof goobjoog aha isku mid maaha. Anigu nasiib uma yeelan Sheekh Shariif Cabdinuur inaan hor fadhiisto, nasiib uma yeelan inaan xataa maara dad fara badan hadda cumraya u baxay oo soo arkay baa jiray sheekha ama xaj. Waan ku tamaninaya mar inaan la kulmo, laakiin Alla iima qadarin. Ilahi subxana wa tacaala jannadiisa hanagu kulmiyo.
Amiin ya rab.
Laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan arday u noqdo dhinaca maaragtay can ariiqi ashridatihi ama maaragtay dalabulcilmiga, inaan kutubtiisii haysto oo aan dhagaysto oo aan ka faa'iidaystay in fara badan. Waanan ka hadli doonaa sidaan cilmiga uga faa'iidi lahayn sheekha. Marka Sheekh Ibraahim Xirsi Galow si mubaashir ah, toos ah ayuu sheekha ula kulmay jaamacaddii maaragtay Lafoole, markuu sheekhu macalinka ka ahaa, mudariska ka ahaa, oo dadku wax barayay ardadii jaamacaddii Lafoole u ahaa.
Anu Gahayr baan ahaa, laakiin Waanu ku dhaweyn insha Allah.
Gahayr. Ha, wuu tegi jiray.
Duruusta masaajidada ku akhri jiray, Xamarna waan iman jiray.
Maasha Allah.
Masaajidkii Dan Wadaagaha.
Isagaa nooga sheekeyn doona, ka hor dhici mayo runtii. Marka taas oo khibrad ah ayaa jirta. Tan kale, limaada oo aan uga hadlaynaa culummada, aan u sheegaynaa, maxaan u sheegaynaa culummada, maxay tahay in ka caalimka ah laga sheekeeyo? Waa arrinta aan ka hadli doono iyo ujeeddada ku jirta qofka caalimka ah in laga hadlo. Marka caawa waxaan ciwaan noo ah fadlu lcilmi waalculamaa namuudajan lishaykhina almutawafa ams raxmat ullahi calayhi, asheekh Shariif Cabdinuur baynu ka hadli doonaa, oo ah sheikhu Somaal, sheikhu Saxwa, sheikhu addacwa asalafiya, sheikhu alcaqiida alsaxiixa, sheikhu alxadiid, sheikhu alfiqhi, sheikhu alcibaada, sheikhu altawaaduc, sheikhu zuhdi, sheikhu shaaficiya, yani sheikhu Somaal haddii bimacna alkalima, ama sheikhu lmuslimiin. Sheikhu waa ahaa islaamka oo dhan, laakiin luuqadda inta badan uu dadka wax ku barayay baa waxay ahayd luuqadda Soomaaliga. Marka sidaas insha Allah sheikhaan ku wareejiyey.
Ikhwaani fillah, Ilahay idin barakeeyo dhammaan. Sheekhuna alcalaama Shariif, Sheekh Shariif Cabdinuur Sheekh Xasan Sheekh Aadan Shariif Maqbuul. Sidaa arkaysaan guud ahaan Shariif sheekha waxaa loogu bixiyey leanna sheekhu wuxuu ka tirsan yahay qabiilka ashraafta ama ahlu beytkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo Quraysh. Waxaa og tihiin, waa arrin taariikhi ah, nebigu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waktigii uu noolaa, sida axaadiista saxiixa ah ku sugan, rasuulku wuxuu yidhi: umaradu waa Quraysh, wasaraduna waxa weeye waa Ansaar. Marka axaadiista, maadaama Qurayshi ay hoggaankii muslimiinta ee Nebi Maxamed uu ka tegay sala allahu aleyh wasalam ay qabteen, oo sidaa og tihiin Abubakar radia allahu canhu iyo Cumar radia allahu canhu iyo Cuthmaan iyo Cali iyo reer Bani Umaya iyo reer Bani Cabaas, khilaafadii muslimiinta ee laga soo ilaa wakti dhexe laga soo gaadho waxay ahaayeen mar walba a'imadu Quraysh bay ahaayeen. Quraysh ha ahaadaan ahlu beytka rasuulka sala allahu alay wasalam. Waktigii Cali ibni Abi Taalib markuu geeriyooday, fidno badan baa dhacday. Fidnadaasi waxay keentay in ahlu beytkii rasuulka iyo caruurtii rasuulka ee Faadumo rasuul ka soo jeediyey Cali ibni Abi Taalib, fidnooyinkii dhacay, mar walba dadkii xukunka hayay ay isku dayaan inay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, waxoogaa garabka ku dhuftaan. Lidaalika qabaa'ilka ahlu beytka u nisbo sheegta Waxay ku qasabtay ile mar walba siyaasaddu dhibteeda iska leedahay in, maxaan ku dhahdaa, maratay la garbiyo, oo haddii ahlu beytku ay ka ag dhowaadaan xukaamtii muslimiinta ahayd ee dhulka joogtay, inay ka baqdaan, iyadoo xadiiskaa loo daliishanayo, in dadku walaa khaasa oo siyaasadda iyo hoggaanka ku saabsan in la siiyo. Arrintaas waxay keentay dadka ahlu beytka ku dhowi inta badan inay muhaajiriin noqdaan oo ay qaxaan. Lidaalika qabaa'ilkii ama tafiirtii ahlu beytka in badan oo kamidii waxay kala gaadhay adduunyaday qabatay, ama Yaman ama Soomaaliya ama Asia. Lidaalika dadka ashraafta loo yaqaano waxaa laga helayaa caalamka oo dhan. Lidaalika qabaa'ilka ashraafta ah ee ahlu beytka rasuulka u sheegta qaybo ka midii waxay usoo tallaabeen dalka Soomaaliya. Lidaalika maadaama dadka Soomaalidu ay yihiin dad muslimiina oo sunni ah oo jecel rasuulka sala allahu alay wasalam iyo ahlu beytkii iyo saxaabadii, waxay keentay in dadka ashraafta ah ee dadka dalka Soomaaliyeed ku nool mar walba la siiyo mansilo sarreysa, iyadoo loogu dhowaanayo Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama ay yihiin dadkii diintan fadliga ku lahaa. Lidalik had iyo jeer ashraafta degan dalka Soomaaliya, sidii rasuulkuba uu yidhi sala allahu caleyh wasalam, xubul ansaar min addiin, in ansaar la jeclaadaa diintay ka mid tahay. Man axaba al ansaar, ninka qofka ansaar jeceli, rasuulku wuxuu yihi waa maaratay waxay tusinaysaa iimaan iyo dhawaansho. Qofka ansaarta nicibana waxay tusinaysaa nifaaq iyo gaalnimo. Soomaalidu waxay ahayn dad marka ahlu beytka rasuulka iyo ciddii, maxaan ku dhahdaa, Qurayshba u nisbo sheegata inay dadka Soomaalida jeclaadaan. Lidaalika dadka ashraafta ee Soomaaliya degan mar walba waxay ahaayeen dad dadka Soomaalida ay jecel yihiin oo ahlulcilmiya oo la qadariyo. Marka sheekha haddaynu kusoo laabano, ashraaftii iyo dadkii uu ka tirsanaa dadkii la weyneyn jiray bay ahaayeen, iyaguna dad diinta lagu qadariyo, diinta barta oo asal iyo ehelule inay diinta bartaan ayay ahaayeen. Haddii aan sheekha kusoo laabto, sheekhu wuxuu ku dhashay magaalo la yidhahdo Babili oo dhulkan hadda Etoobiya raacsan ee ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida iyo Oromadu ay degaan deegaanka u ah ayuu sheekhu ku dhaftay, ayuu ku dhashay Sheekh Shariif Cabdinuur qiyaastii aakhirkii 1934-kii ama afartanaadkii ayuu sheekhu dhashay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Magaalada Baabili buu ku dhashay khaasatan, iyaduu ku kacaamay, iyada ayuu cilmiga ka bilaabay. Sheekhu waktiyadaa uu Baabili joogay ee uu kacaamay, cilmiga dadka uu ka bartay waxaa ka mid ah sheekh la dhihi jiray Oromo ah oo la dhihi jiray, maxaa la odhan jiray sheekha, waxaa la dhihi jiray Sheekh Axmed Baaruud oo Oromo ah ayuu maratay wax ka bartay. Waxa uu ka bartay oo kale sheekh la odhan jiray Sheekh Xasan Macalin oo isna Mareexaan ah. Shariif Cabdinuur waktiyadaa hore wuxuu ahaa raggii luuqada iyo madhabka fiqiga Shaaficiga xambaaray. Ilaa 10 walaal ama wiilala oo ay walaal ahaayeen buu la dhashay. 10-ka isagaa ugu yaraa, 10-kuba fuqahay ahaayeen. Culimadiisii waxaa ka mid a nimay walaal yihiin oo la odhan jiray isna Sheekh Shariif Cabdullaahi Shariif Xasan Shariif Aadan Shariif Maqbuul, oo ahaa muftigii waktigaa dalka Etoobiya madhabka Shaaficigaba ee yacnihii maaratay ay u iilan jirtay. Shariif Cabdinuur waxaa ka mid a culimadiisii, culimada Soomaaliyeed kuwii loogu aqoonta badnaa uu kamid yahay ninkii la odhan jiray Sheekh Jawhar oo reer Boorame ahaa. Maxaan ku dhahdaa, maaratay culimadii reer Boorame ee dhulka Soomaaliya aada u martay ee wax looga bartay Sheekh Jawhar baa kamid ahaa, oo Cabdillaahi maratay Sheekh Jawhar oo iminka jooga, maxaan ku dhahdaa, maaratay reer Boorame aabihii oo aada loo yaqaano ayuu ahaa. Guud ahaan Shariif Cabdinuur luqada iyo fiqiga markii uu Baabili ka xambaaray kadib wuxuu u wareegay magaalada Herar oo iyana dhulkii uu cilmiga xadiiska iyo aqoonta guud ay taallay. Iyana mudduu joogay, Herar buu wax ka bartay sida culimada maarata sheekha loogu tarjameeyey. Kadib Jigjiguu yimi, Jigjigana aad buu wax uga bartay sheekhu. Qiyaastii 18 labaataneeye marka uu gaadhay ee aqoontii marka dhulkan Soomaalidu degto iyo Etoobiya wixii uu xambaari karayay uu xambaaray, wuxuu go-aansaday inuu dabad aado. Lidaalika sheekhu wuxuu maaragtay u socdaalay xagga iyo dalka Masar oo ay jid dheer oo Etoobiya ilaa Suudan ay gaadheen.
Kadibna Suudaan waxay ka raaceen webiga Niilka la yidhaahdo oo doonyo marka lagu safri jiray ayuu sheekhu maaratay dooni ku safray. Wuxuu gaadhay magaalada la yidhahdo Qaahira. Waxaa la yidhahdaa 1959-kii, 1959, ayaa sheekhu wuxuu gaadhay meesha la yidhahdo Qaahira. Aniga nin Allah u naxariistay la odhan jiray Sheekh Ismaaciil Cismaan Dubad oo raggii shariifka ay isugu yimaadeen Azhar ayaa, maxaan ku dhahdaa, life ahaan iigu sheekeeyey. Wuxuu uhi Shariif Cabdinuur iyo anigu waxaan isku ahayn isku bictha ayaanu ahayn. Waxay kula kulmeen magaalada marka Qaahira, khaasatan Azhar, oo ka ahaa wakiil ardada Soomaaliyeed ee soo gelaysa jaamacadda Azhar, sheekhii la odhan jiray Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed caalimkii weynaa ee isna maaratay Muqdisho ku geeriyooday, Sheekh Maxamed, maratay Sheekh Maxamed Macalin. Sheekh Maxamed Macalin marka wuxuu samayn jiray ardayda Soomaaliyeed ee xertaa ee Qaahira kuliyadda Azhar doonaysa inay galo ayaa isaga ayaa diiwaan gelin jiray. Waxaanu ka wastayn jiray in ay galaan maxad ay Azhar iska leedahay oo lagu maaratay luuqada iyo intaan jaamacadda la gelin, maxaan ku dhaha, lasii mari jiray. Marka maxadkii ayuu Shariif Cabdinuur iyo sheekha aan leeyahay Sheekh maaratay Cismaan Ismaaciil Dubad oo ahaa maamulihii maxadka caaliga ah ee, maxaan ku dhahdaa, dowladda Sacuudigu ay tamwiilisay Jabuuti ku yaalla, maamulaheedii buu ahaa. Sheekhaasaa maaratay aniga aan talaqi ahaan isagii Shariif Cabdinuur markay Azhar galeen aan, maxaan ku dhaha, taarikhdooda ka qoray. Sheekhu Azhar marka markuu maxadkii ay ka baxeen Azhar iska lahayd bay jaamacadda galeen. Jaamacadda sheekhu wuxuu bartay shareecada iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay qaanuunka ama looga, digrigiisa iyuu ku qaatay. Kadibna maaratay master ayuu qaatay. Masterka wuxuu ku takhasusay sheekhu usuululfiqiga. Lidalika calaamat Shariif Cabdinuur dadka aqoonta usuulka ugu aqoonta badan leh dalka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Dadkii ugu horreeyey ee lagala kulmay aqoonta usuul fiqiga sida kitaabkan Waraqaadka iyo Jamculjawaamica. Annagoo jaamacadda dhigana baanu kitaabkiisii Jamculjawaamica ee uu ku dhigi jiray Muqdisho ayaanu dhegeysan jiray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Sheekhu markuu aqoontiisii ilaa master ka soo qaatay Qaahira, wuxuu kusoo laabtay dalkiisii. Waagaa hore, maadaama hadda dowlad la-aan iyo ay inagu dhacday oo dalkeennii aynu nacnay, dadka Soomaalidu sidaa ma ahayn waagaa hore. Qof kasta oo Soomaaliya oo qaasimo wax dibadda kasoo bartaa, meesha asalka uu laaban jiray ma ahayn inuu qurbo joogo, waxay ahayd inuu dalkiisii aqoontan kusoo celiyo. Lidalika sheekhu wuxuu kusoo laabtay Muqdisho, wuxuu u yimid dowladdii Soomaaliya. Waagaa qofku markuu shaqaalo noqonaya ama macalin, waxaa la geli jiray qof kasta oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya. Waxaan maanta aada ugu nasiib badanahay dhalinyarada maanta hadda liveka iga dhegeysanaysa ama YouTube-ka iga dhegeysan doonta ama adigoo maanta iga da'yar, waxa yanihii waxaanaan ka hadlayo fahansan ama soo gaadhay waa yari. Waxaa la geli jiray maxad la odhan jiray Xalane oo dadka lagu bari jiray mahaamta iyo waxyaabaha dowladdu uga baahan tahay qofkan ama dalka kasoo baxay jaamacaadkooda iyo iskuuladooda ama dibadda ka yimi. Marka sheekhu Xalane ayuu galay si uu qof shaqaale dowladeed oo mas-uuliyaddii loogu talagalay inuu xambaaro. Wuxuu ka mid noqday macalimiintii ayuu ka mid noqday. Sheekhu wuxuu bara sare ka noqday Shariif Cabdinuur jaamacaddii la odhan jiray Lafoole oo qeybtii ku saabsanayd luqada Carabiga iyo diinta iyo maaratay ayuu sheekhu maaratay ka mid noqday raggii garbaha qabtay ee walilahi alxamdu tacaala maaratay baraarujiyey.
Xilligaa Lafoole intaada dhaafin, waa meesha aad sheikhu la oran karo waa lagu arkay cilmigiisa.
Waa run.
Oo dabcan dee waxaa Lafoola dhiganayay waa jaamacaddii ummadda qeyb kamid ahayd Lafoole, saan u fahmay.
Waa sax.
Marka dadkii markaas meesha dhiganayay oo dadkii xulkahaa ah, hadda marka aan dadkan saxwada annagana soo gaarsiiyo dambe aragno wixii burbur ka dambeeyay, nin walba wuxuu kuleeyahay Lafoolaan soo maray, Sheekh Cabdinuur halkaasaan kula kulmay, masaajidii Muqdishoaan kula, hadda adiguba aad kula kulantay.
Kula kulanay.
Marka xilligaas marxaladaas dadka cilmiga himadda ay u hayeen iyo fahamka sheikhu ay fahmayeen inuu nin caalima oo weyn yahay, qiyaas see abay ahayd xilligaas marka?
Runtii dalkeenna waxaa soo maray oo dhalinyaradu aan jeclay inay iga faa'iidaystaan waktiyadaas dowlad shuuciyada Oo luuqada Carabiga iyo shareecadan Islaamka ee Sheekh Shariif Cabdinuur iyo culimadii waagaa joogtay oo kamid ahaa Sheekh maaratay Nuur Qawi, Sheekh Maxamed Macalin, culimadii markaa waagaa Azhar intay kasoo baxeen ku ta'athursanaa baraarugii in muslimiintu dib ay ugu laabtaan yacnihii shareecadoodii Islaamka. Dowladdii waktigaa jirtay runtii, maadaama ay dowlad taxaaluf la ahayd dowladdii Russia oo
Cafwan walaalayaal, baarak Allahu fiikum. Dadka daawanaya waa dad 90 qof ku dhow. Fadlan share gareeya.
Maasha Allah.
Gudbiya fadlan, qof walowba ajar xisaabsho. Waad ogtihiin maanta haddii dadku ay ka sheekeynayaan qabyaalad ama laga sheekeynayo wax fisqi ah, waxaad arkaysaa inay xumaantii faafinayaan, gudbinayaan. Share macnaheedu waxa weeye asxaabtaada la wadaag.
La wadaag, maasha
Marka addaalu cala alkhayri ka faacili, Nabig sal slam wuxuu qofkii qof khayr tusaa wuxuu la mid yahay qof khayrkii ajarkii oo kale helay. Ma ahan marka hadda share keliya aad leedahay, lacag kaa bixi mayso, waqti kaa bixi mayo, ajarna xisaabso, fartoon baad ku dhufanaysaa.
Maasha Allah, tabaraka Allah.
Marka bal boqolkiinan qofka ku jira, qof walaba ugu yaraan hal qof gaarsiiya, 100 kale gaarsiiya.
Maasha Allah, tabaraka.
Fadlan ajar idinkoo gurubsanaya. Waxaan ka sheekeynaynaa waa nin caalim ah, waa dadka Nebigu sal ly slam uu yidhi alambiyaau alculamaau warathatu alambiyaa, culummadu waxay dhaxleen ambiyadii.
Maasha Allah, tabaraka.
Walambiyaau lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran wainamaa warathuu lcilm.
Masha Allah.
Ambiyaduna dadka kumyataana ugama tegin iyo diinaar, dadka maxay uga tageen? Cilmi uga tageen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir.
Masha Allah.
Nabi sal slam wuxuu yidhi qofkii qaata cilmigaas, hadda cilmi baad qaadanaysaan, kalimaadkan aan sheegayna waa cilmi idin soo gaaraya, qofkaasi wuxuu qaatay buu yidhi Nebigu sal lla ly slam dheef aad u weyn.
Masha Allah.
Waa dhaxalkii Nebiga sal ly slam waxaan ka sheekeynayno.
Masha Allah.
Culummada sheikhaan uga baxay, culummada markaan jeclaanayno macnaheedu maahan inaan ayaga daatadooda, qofnimadooda inaan u jecelnahay maahan. Waxaan ku jecelnahay waa Ilaahay darti, waa waxay xambaareen, waa waxay dadka gaarsiiyeen wey.
Masha Allah, Masha Allah.
Marka insha Allahu tacala taanaan ka faa'iidaysano. Noowad ku soco sheekhayga.
Marka akhi fillah, waktigaas dowladdii Soomaaliya waxay ahayd dowlad maaratay xulafa la ah. Waagaa dagaal qabo baa jiray oo la yidhaahdo West iyo East. Qolana maaratay caalamulislaam waxay la socdeen nimanka westernka, qolana waxay la socdeen nimankii easternka ama Russia ama dowladdii la odhan jiray USSR ee shuuciga ahayd. Marka waagaas Shariif Cabdinuur culimadii joogtay waxay kala kulmeen dhibaato aad iyo aad u culus, oo maadaama ay ahaayeen ummad xambaarsan shareecada Islaamka, shuuciyadduna ay aaminsanayd inaan Ilaahayba jirin, noloshuna ay iska tahay maadda. Laa ilaah bay aaminsanayd, ilaah ma jiro, walxayaatu maadda. Dadka maanta dhalinyarada ah ee maanta lifeka diintoodii baranaya, diintan waxyaabaha laga soo maray yani ma oga. Lidalika Sheekh Cabdinuur wuxuu ka mid ahaa culimadii la xidhay 1978-kii ee ay xidhay dowladdii shuuciga. Maadaama la arkay inuu ninkani kamid yahay ducaadii xambaarsanayd yanihii wixii laga dhaxlay Nabiyullaahi Maxamed sal lla ly slam iyo Qur-aanka, oo aan weliba la gabanaynin. Arrintaasi waxay keentay in dowladdu markaa yanihii diintii uu xambaarsanaa dartii loo xidhay. Isagoo qura lama xidhin, culimada badan, Sheekh waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamed Macalin baa kamid ahaa, Alcalaama Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo raggaa arday u ahaa, oo markii uu koonfur yimi isagoo reer Burco oo kuliyaddii kasoo baxay, maxaa la odhan jiray, polytechnicada, engineer ba maaratay Sheekh maaratay Mustafa Xaaji Ismaaciil. Koonfur markuu yimina raggii uu ka faa'idaystay buu Shariifku kamid ahaa iyo Sheekh Gacamay, culimadii ay koonfurta kula kulmeen oo markaa culimadii waaweyneyd ahayd. Walilahi alxamdu, Mustafa Xaaji Ismaaciil afkiisa waxaan ka hayaa, jeelka Burco gogoshiisu way iska taallay. Waxaa la xidhay ugu yaraan 17 jeer oo kala duwan, oo mid walba wakti uu ku maxaan ku qaatay jeelka gudihiisa. Marka culimada waktigii shuuciyadda, ama Shariifka ha noqoto, ama Sheekh Maxamed Macalin ha noqoto, ama Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ha noqoto, ama culimada guud ha noqoto, rag badan oo maanta Saudi Arabia iyo dhul badan wax ka soo bartay, inay wax soo bartaan cabsi dowladdii shuuciyadda ay ka qabeen oy ka yaaceen dabeedna ay jaamacaadkii galeen, kadibna ay soo noqdeen oo marka dacwadii iyo diintii ay sidaa ku faafiyeen baa keentay.
yaa keentay,
Marka guud ahaan Shariif Cabdinuur wuxuu kamid ahaa waktigaas academiga u ahaa, ama lafalo wax ka dhigi jiray ama masaajida wax ka dhigi jiray ee la ogaaday inuu caalim yahay, dadkana uu ta'hiirin karo. Waxa weeyaan dowladdu waxay ka qaaday sas Sidaa daraaddeed baa loo xidhay 1978-kii. Marka guud ahaan haddaynu sheekha soo dhaweyno taariikhdiisa, sheekhu markii, maxaan ku dhahdaa, cabsidaasi ay timi dhowr iyo siddeetanaadkii, wuxuu u kici timay isagoo naftiisa u baqaaya dalka Saudi Arabiya. Dalka Saudi Arabiya markii uu maaratay tegey, wuxuu sheekhu wax ka dhigi jiray markii cilmigiisa siduu Soomaaliyaba uu calam ugu ahaa jaamacadda loo yaqaano Malik Sacuud, oo waktigaa loo yaqaanay Dirciya, ayuu macallin ka noqday. Waxa kale oo uu aqoontiisii si durugsan uu maaratay uga qaatay shahaadooyin kale oo master ah, oo khaasatan luuqada Carabiga ah, maxad ku yaalay isaguna, maxaan ku dhahdaa, maaratay dalka Saudi Arabia. Guud ahaan sheekhu oo, maxaan ku dhahdaa, maxadkaasi ku yaalo magaalada Riyaad, luqada Carabiga ayuu maaratay ayuu master kale ayuu ka qaatay. Sheekh Cabdinuur guud ahaan, sida ay culimadu yaqaanaan, wuxuu ahaa caalim Ilaahay uu ku manaystay cilmi qura maaha. Ilahay wuxuu ku manaystay cilmi, wuxuu ku manaystay camal, waxaa kaloo Ilaahay ku manaystay akhlaaq iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Carabkiisa iyo afkiisuba wuxuu ahaa sheekh dhowrsoon oo khalqiga Ilaahay ka nabadgalay subxana wa tacaala. Taas macnaheedu may ahayn in uu mudaahano ku samayn jiray diintii u xambaarsanaa, bal ee hadday caqiidada tahay iyo hadday xadiiska tahay iyo hadday fiqiga tahay, wuxuu ku dadaali jiray in uu yani maaratay jihaadkiisa uu ku jiro in sida, maxaan ku dhahdaa, ugu dadaalka badan leh manhajkii, maxaan ku dhahda, salafu saalix, in uu, maxaan ku dhahdaa, maaratay xaqa dadka ugu caddeeyo. Oo waktigaas culimadii dalka joogtay waxay ahaayeen culimo ku ta'ahuray ahlulkalaamkii iyo madhabkii loodhan jiray Ashaacirada. Tasawuf badan baa jiray, dadku qubuuraha iyo tawasulaad iyo waxyaaba bidac ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, hadheeyey. Diinta lama aqoonin, yani xadiiska lama aqoonin. Shariif Cabdinuur wuxuu ka mid ah, Ilahay ha barakeeye, dadkii sare u qaaday xadiiska Rasuulka sal ly slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waxaan aad iyo aad maanta
Waxaa la yaab leh oo aan dad badan oo shiikha arkay ay sheegeen, horta shiikhu muddadii dambe aad buu xanuunsaday.
Waa run.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadda yubtala arajulu calaa qadri diinihi, fain kaana diinihi salaabat. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka waxaa lagu imtixaamaa marba diintiisu say tahay.
Diinta legtahay.
Haddii diintiisu adayg ay leedahay, waa lagu sii adkaynaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inuu ajar fara badan uu helo. Oo Nebigu sal alla ly salam wuxuu yidhi waxay qandhadu ama darbadu ama madax xanuunku ii qabtaa si laba qof oo adinka oo kale. Markaasay dheheen saxaabadu ridwaanullahi calayhim ajmaciin, macnaha laba ajar baad adigu leedahay.
Sax.
Nacam buu yidhi Nebigu sal ly slam, laba ajar baan leeyahay. Marka qofka adduunka lagu ibtilayo muuminka ah oo saabirka ah, haddii ajarkiisa lamama la xisaabi karaba, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
Allahu akbar.
Dadka la yiri weeye ajarkooda waa xisaab. Marka shiikhu inuu xoogaa dhib ku dhacay oo weliba burburkii xilligiisii fidnadii jirtay, xabado iyo wax saas ay ku dhaceen way jirtaa, inuu xanuunsaday, arrintii inay dhib ku keentay oo markii weliba da-du sii weynaatay ay xanuun ku keentay oo maaragtay jirkiisa xataa meel qaybo kamid a ay baralay shiikhu ka noqday. Yacni Ilaahay baan horta uga rajaynaya, taasina waa ajar iyo maaragtay wax. Laakiin asagoo sidaasa haddana waxay sheegayaan dadka soo arkay oo sheikhu dee aada u xanuunsanaa, weliba laga yaabay markii maalmihii u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey, dhowrkii sano u dambeysay, maskaxda shiikhu xataa marar qaarkood inay tegaysay ay maqnayd. Haddana waxaa lagu leeyahay sheikhu Bukhaari buu haystaa.
Ayuu haystaa.
Dadka qaarka waxay leeyihiin wuxuu dhahayaa xadiis baan inii akrinaya isagoo sidaa u xanuunsan.
Xadiiskii Rasuulka
sal ly slam. Markaasuu bilaabaya xadiidkii, ma joojinaya, marka wuu iska wadaya, afkiisaa bartay.
Bartay.
Suu u wado u wado u wado yaa laga joojinaya marka sheikhi laga joojinaya. Marka xaaladda dad badanaa hadda u tagay, Sheekh Maxamed Idriis ay kamid ahayn, qof kasta sawiro sheikha ay la galeen, Bukhaari unbaa dhabta u saaran.
Saaran, walilahi alxamd.
Bukhaarigan maxaa sheikhu ku jeclaaday? Bukhaarise muxuu yahay? Dadka qaarka waxa laga yaaba Bukhaari inay maaragtay taas laftigeeda waa jeclaan lahaa in aad.
Maasha Allah. Maanta oo ay jumco ahayd oo tarjamada sheekha khudbadii maanta masaajidka Johannesburg, Masjid Shaafici Albayaan, khudbadiisa laga akhriyey, nin maaratay caaqil oo kamida ragga maktabadda magaalada Mayfair ee masaajidka Shaafici hortiisa ku haya, xaafadda Mayfair ee Johannesburg, wuxuu hayaa culimada yacnihii waa sambal, laakiin ma dhamaystira.
Masjid Shaafici, xaafadda Mayfair,
Wuxuu hayaa sheekhu 43 kitaab oo sheekha laga duubay.
Cajiib.
Waa 43 kitaab oo kala duwan.
Ma 43 mise waa 43?
43, ninba sida u yaqaano, walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Dadka qaar waxay u yaqaanaan 43, qaarna waxay dhahdaan 43, ninba waa sida u yaqaano.
Saas.
43 kitaab ama 43 kitaab oo sheekhu uu kutubtii u akhriyaya ayaa duuban oo hal maktabad oo maanta sheekha aynu kula kulnay masaajidka oo Johannesburg lagu hayaa.
Cajiib.
Waa inta uu isagu hayo, inta aanu haynin ka hadli mayno. Walilahi alxamdu, annaga waktigaas uu sheekhu joogay jaamacadda Lafoole iyo Muqdisho guud ee uu dacwada waday, walilahi alxamdu, masaajidkii Danwadaagaha kitaabkiisa Bukhaariga ahaa raggii kutaxnaaban ahaa. Waxaan ka dhegaystay Jamcu Jawaamica, waxaan ka dhegeysanay kitaabkiisa faraidka ee loo yaqaano Raxbiyaha. Kutubta kale aan ka dhegeystay waxaa kamid ah si dadban iyo si toosaba afarta sunanka. Afarta sunanka waxaa la dhahdaa waa Abi Daauud, ardayda maarata say u ogaadaan, iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo Ibn Maaja.
Waa saas.
Waxaa kaloo sheekha uu akriyey mukhtasirka Saxiixulmuslimka iyo mukhtasirka Saxiixulbukhaariga. Saxiixulbukhaariga oo mudawalana wuxuu ku akriyey masaajidkii ku yaalay magaalada Muqdisho, xaafadda Madiina, masaajidkii la odhan jiray Danwadaagaha. Waxyaabaha kitaabka aanu ka dhegeysanay sheekh waxaa kamid ah Alfiyat Lciraaq ayaa kamid ah, oo maarata kutubtan aada uga faa'iiday sheekha.
Culum alxadiidka.
Culum alxadiiska waxaa kamid ah, usuulka Jamcu Jawaamic maya, waxaa kamid ah waraqaadka guud ahaan. Sharif Cabdinuur waxaa kamid a kutubta uu akhriyey aanu ka dhegeysanay Buluuqulmaraamka, waxaa kamid a Riyaadu Saalixiinka, walilahi alxamdu tabaraka watacaala. 43 kitaab oo duuban baa xaafadda caawa aynu dhex joogno, aynu lifeka ka nahay, magaalada Johannesburg, Mayfair yaalla. Waxaad arkaysaa sheekhu, walilahi alxamdu.
Internetkii iyo dee meel kastana waad ka helaysaa.
Waad ka helaysaa.
Googlekii, meel walba.
Googlekii, meel Ayuu ka buuxaa, walilahi alxamdu tabaraka watacaala.
Website-yada waa ka buuxaa. Marka in laga faa'iidaysto oo sheikha maanta kelimada tacliiqa waxay ku jirtay baroor waxaa ma tarayso.
Dhab.
Muhiimaddu waxa weeye sheikhu waxa uu ka tegey oo cilmiga dhaxalka ah oo ummadda uga tegay in laga faa'iidaysto, taasa isagana ajar ugu jiraa, annagana faa'iidadiisa iyo muhiimadiisa taasaa noole oo aan ka faa'iideyna.
Maasha Allah tabaraka.
Waxaa kaloo cajiiba, ayuha alikhwa, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo inaga naga mida inay sheikha magaciisa uga horeyso shalay markuu dhintay iyo maaragtay maanta.
Waa run. Waa run.
Sheikh horta waqti fiican buu dhintay, oo calaamaadka khaatimada wanaagsan waxaa ka mid a khamiisna waa go-ay, jamcana waa godgalay.
Wa min calaamaat xusn alkhatima.
Xusn alkhaatima kamid tahay Khaatimada wanaagsan.
Maasha Allah tabaraka Allah. Sharif Calaamat Alalbani kitaabkiisa maarata Aljanais ayuu kusoo aroorinayaa Xusn alkhaatima, masha Allah, tabaraka Allah.
Xusn alkhaatima kamid waa saas Oo fitnatulqabriga iyo waxyaalahaasa qofka laga takfiifinaya. Ilaahayna wuxuuba u doortay in xaramkii uu ku dhinto, lagaga tukado, lagu aag aaso culimadii waaweyneyd Muwaxidiin oo muslimiin kala duwana, culimadii waaweyneed oo casrigaano Ibnu Baaz iyo Albani, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo raggii la halmaalay inuu dhinaca
lagaga tukado, intaasoo kun oo qof oo muwaxidiina. Ilaahay maarata la dego, qubuur ahaan la dego.
Dadka saalixiinta ah laftigooda in lagugu ag aaso, jiwaar fiican la sameeyo, laftigoodu musnad bay sharciga ku leedahay. Oo mathalan Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay doonaysa booska hadda Cumar bin Khadaab ku aasay in iyada Yay doonaysa.
in iyada lagu aaso. Laakiin iithaar bay u samaysay.
Iisaar bay u samayso, Cumar bay u doortay.
Wayu'thiruuna calaa anfusihim Khasaasa.
walow kaana bihim khasaasa. Oo waxay rabtay iyadu inay nabiga la daristo. Marka nabiga sal ly slama dadka tegay way arkeen dabcan, dee nabigu sal labadiisii saaxiib baa labada dhinac ka xiga, Abubakar iyo Iyo Cumar ayaa ka xiga.
iyo Cumar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waadna ku aragtay nusuus way ku badan tahay, kharaja rasuul lahi sal ly slam wa Abubakar wa Cumar, dakhala rasul ly slam wa Abubakar wa Cumar. Maanta dhan Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo nebigaa la sheegaya sal ly slam.
Allahu akbar.
Marka sheikhu waxyaalaha Ilahi subxana wa tacala, laakiin cajaa'ib waxaa ah dadkii waxay ku baraarugeen intoodii badnayd geerida sheikha.
Waa gartay.
Arrintaasi waxay tusaysaa arrin cajiib ah. Imaam Axmed binu Xambal, Abu Cabdillaahi Maxamed binu Axmed binu Xambal Ashaybani, imaamu ahli sunnati waljamaca, afarta imaam buu ka mid yahay.
Waa saas.
Waana afarta imaam kii ugu yaraayo, waa ardaygii Shaafici.
Waa sax.
Yaa waxaa laga sheegay oo wiilkiisu ka wariyey, Cabdullahi ibnu Axmed uu ka wariyey, inuu yidhi: "Baynana wa baynahum yowma aljanaa-is."
Sax.
Yani wuxuu ujeedaa dadka ahlubidaca.
Ahlu bidaca.
Ahlubidaca waxaa la dadka diinta wax cusub kusoo daray oo aan Nebi Maxamed sal slam ogeyn. Marka wuxuu yidhi: annaga iyo ahlubidaca waxaa noo dhaxaysa, adduunka waa lagu murmaya, annagaa inaga fiican, annaga waxaana kala saaraya markii la dhinto.
La dhinto.
Ninkii fitnatu khalqi lqur'aan Axmed bin Xambal ku ciqaabayay oo la ohan jiray Axmed bin Abi Du'aad, oo.
Oo Ma'muun iyo Waathiq iyo Muctasim iyo raggaa la shaqaysanaya.
La Shaqaynaya.
Ninkii noocaas ahaa janaasadiisa waxaa la sheegay waxaa ku tukaday wax dad aada u yar, Farakutiris ah.
Yar.
Axmed bin Xambalna, iftiinka layrka xoogaa naga waxaysan marka.
Dhib ma laha.
Dhib ma lahan, laakiin khadku waa fuul, alxamdulilah. Marka Axmed bin Xambalna janaasadiisi waxaa la yidhi 50,000 oo qof bay kor u dhaaftay ragga.
Kor u dhaaftay. Allah.
Dumarkana 15,000 baa lagu sheegay.
Wallahi alxamdu.
Axmed bin Xambal markuu dhintay. Marka waa dhab oo qofka caalimka ah oo Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay waxaa la ogaanayaa markii uu dhinto iyo dadku ay usoo baxay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Marka sheekha hadda cid walbaa ka tacsiyeysay, meel walba yaa ilaa shalayta warkiisa ka socda.
Allahu Walaa nusaki cala axad.
Walaa nusaki cala axadan. Taas laakiin waxay tusaysaa yani antum shuhadaau llahi fi lardi bi nabi sal ly slam, markhaatiga Ilaahay baa tihiin, inay tahay markhaati weyn in loo furay inuu caalim ahaa, caamil ahaa.
Masha Allah.
Cilmigu waa badan yahay, dadku waa hadlaan, Nusuustu waa fududahay, xifdigu waa fudud yahay in la sheego, laakiin camalka adag, ku dhaqanka iyo samtiga iyo dhowrsanaanta iyo qofku inuu cilmigii ku dhowrsoon yahay, alla ka cabsigii uu leeyahay.
Waa run. Waa run. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Axmed bin Xambal aan sheikhaan uga baxaya. Axmed bin Xambal, sheekhaas dad baaba waxay dhaheen ba isagoo adduunka jooga waa ahlu janno, ayadoon la ogolayn. Ahlusunna waljamaca caqiidana waxa weeye qof mucayan ah In oon sharcigu dhihin asaga ahlu janna, inaan la odhan karin waa ahlu janno.
Inaan la jismin. Inaan la jismin. Janno iyo naar midna inaan loo Waa saas.
In loo rajeeyo un Jannada khayrka loo rajeeyo, shartana looga cabsado.
Looga cabsado.
Sidaas weeye. Laakiin saasay tahay bay waxay dhaheen dad fara badan oo dadkii Axmed bin Xambal arkay zuhdigiisa, alle ka cabsigiisa, sida diinta loogu imtixaamay, siduu diinta u difaacay, iyo waxay dhaheen waaba ahlu janna. Qaar baa ku dhaarto kitaabku maray Axmed bin Xambal inuu sidaa yahay.
Ku dhaartay. Allahu Allahu akbar.
Marka khaatimada wanaagsan iyo markhaati kaca bulshadaa tusaysa, walaalayaal. Axmed bin Xambal marka waxaan uga jeeday dadka xalaqadiisa iyo goobtu cilmiga ku akrinaya imaanaya, waxaa la yidhi, iyo dadka cilmiga dhabta u doonta iyo dadka raba inay soo arkaan wejigiisa oo ay arkaan dhowrsanaanta cilmiga, deganaanta ku dhaqanka cilmiga, nuurka afkiisa kasoo baxaya markay arkaan, yacni waa kooban yihin.
Allahu akbar.
Hadda Soomaalidu waxaa jira sheekh aniga aada uga faaidayson jecla halkaan magaciisana ka cusub, ma yaqaanaan dadku inta badan, laakiin aniga taqdiirkayga waa Soomaalida ninka ugu cilmiga badan.
Allahu akbar.
Sheikhaasi dadku ma yaqaanaan. Waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Cali Geelaa la dhaha.
Maasha Allah.
Wuxuu joogaa Jabuuti.
Jabuuti waa la yaqaan.
Waa nin reer Hargeysa asal ahaan, laakiin Jabuuti buu waqti hore degay oo uu cilmiga faafiya.
Wasaaradda waxbarashada ayuu ka tirsan yahay. Allahu akbar.
Sheekh Cabdullaahi Cali Geele hadda YouTube-ka lasoo gashay maalmahan, ku dhufta magaciisa raadiya.
Waa saas.
Bukhaarigii asagoo akrinaya, wejigiisa fiirsha, nuurka ka muuqda, Cilmiga ka baxaya afkiisa fiirsha.
Waa saas. Ka muuqda. Allahu akbar.
Maaha cilmigu aftahanimo iyo hadal fara badan iyo maaha.
Masha Allah.
Qofka cilmiga ku dhex jiraa wuxuu dareemayaa ninka inuu caalim yahay iyo inuu meel dhexa u joogto iyo inuu nin xoogsanaya yahay.
Caalim yahay. Xoogsanaya, Allahu
Waxaa fahmi kara qofka cilmiga wax ka fahmay ama qawaacidda fahmay.
Masha Allah.
Sheekh Cabdullaahi Cali Geelle waa sheekh muxadis ah.
Waa run.
Soomaalida muxadis hadda Soomaali oo aan dhihi karno 100% waa muxadis, aniga koley taqdiirkayga waa lagu kala duwanaan karaa.
Allahu akbar. Maya, waad hagaagsantahay.
Waa usuuli, usuul fiqiga marka laga eego.
Masha Allah, Masha Allah.
Waa nin baaxis ah oo markuu kelimad sharaxaya aad la yaabayso itilaaca ninkaa Ilaahay siiyey iyo meelaha uu wax ka keenay.
Masha Allah. Wax ka keenaya, maasha Allah, tabaraka Allah.
Haddana dadku ma garanayaan, ma yaqaanaan.
Ma oga.
Waxaa garanaya in yar baa taqaana oo dalabul cilmiga inta cilmiga ku dhex jirta.
Waa run. Waa run, waa run.
Marka waa sidaas, Ilaahayna waafajiyo, ku soco sheekh.
Haddaan usoo laabto marka, inagoo googoosana, Ilahay ku barakeeyo Shariif Cabdinuur, sidaa aan sheegnay, aqoonta xadiiska iyo usuulka iyo mustalixulxadiiska wuxuu ku lahaa baac. Waxyaabaha la yaabka leh ee sheekhu uu nooleeyey waxaa ka mid ah kutubtiisa o dhan markuu akhriyayo, wuxuu ku dadaali jiray takhriijka xadiiska, inuu xadiiska takhriijiyo isagoo ictimaadaya culimadii hore iyo culimada dambe mucaasirka ah. Khaasatan wuxuu aad takhriijka uga soo rari jiray oo uu maaragtay sheekhu maaratay raxmatullahi caleyh uu aada u jeclaa sheekh, maxaan ku dhaha, maaratay muxadith Sheekh Maxamed Naasiruddin Albani, Sheekh Muqbil maratay Alwaadici oo musnadkiisa uu maaratay kasoo rari jiray.
Maxamed Naasiruddin Albani. Aljaamic saxiix mima laysa fi saxiixayn, almusnad saxiix mima laysa fi saxiixayn.
Fi saxiixayn ayuu leeyahay Sheekh Muqbil, maratay Ibn Hadi Alwaadici ayuu kasoo rari jiray. Qof kasta oo kutubtiisa dhegeystana oo ama Buluuqulmaraamka iyo Riyaad Saalixiinka iyo kutubta sunanka dhegeysta, wuu arkayaa takhriijka sheekhu maaratay siduu u jeclaa in sunnada saxiixa ay dadka gaadho. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka sheekha. Dhalinyaro badan oo waagii, maxaan ku dhahdaa, dhowr iyo sagaashanaadkii Sheekha maadaama uu dadkii saxwada aad isu garab taagay, dad badan baa ku iftirooday oo waxay u qaateen sheekhu in waktigii xiliyadaas oo xarakaadku, dhaqdhaqaaqyada islaamigu, maxaan ku dhahdaa maaratay, dhaqdhaqaaqyada islaamigu ay ka shaqayn jireen dalka Soomaaliya, maaratay u qaatay inuu sheekhu yahay sheekhulxaraka. Sheekhu weligii xaraka kama mid noqon, maadaama uu ahaa sheekh caalim ah oo cilmigiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhami ay, maxaan ku dhahdaa, ka cabtay. Marnaba Sheekh Shariif Cabdinuur oo sheekhayagii ahaa kamuu mid noqon xarako, maxaan ku dhahdaa maarta. Laakiin muxuu difaaci jiray? Dadkii dhalinyarada ahaa ee ahlu saxwada ahaa ee u nusrayn jiray xadiiska iyo caqiidada saxiixa ee salafu saalix uu isbarbar taagi jiray. Maadaama sheekhu uu ku dhashay dalka Etoobiya, dalka Itoobiyana had iyo jeer dee gumaysi uu haystay, sheekhu mawaaqif ah, yacni muslimiintu in aanay, maxaan ku dhahdaa, gumaysiga iyo gaalada iska celin karin ilaa jihaadka, yani wuxuu jeclaa, yani oo maxaan ku dhahdaa, uu Ilaahay ugu dhawaanayay sunna dee kowniyana ay maaratay culimadu maaratay mar walba mujaahidiin bay ahayn. Laakiin sheekhu marnaba jamaacaadka dirira ee muslimiinta, maxaan ku dhahdaa, takfiiriya ama tabdiiciya ama dhiigooda, sheekhu marnaba iska dah may cancel iska baxaysa.
Marxaba.
Ha, sheekhu marnaba ka mid ahayn. Lidalika ha bis iska tirtirmaya, sheekhu kama mid ahayn, sheekhu maaratay kama mid ahayn. Sheekha waxaa jira waagii Sheekh Muqbil maaratay Alwaadici, wakti dhalinyaro intay war qoreen ay u geeyeen oo yidhaahdeen Sheekh Shariif Cabdinuur jamaacaadka dhiigga muslimiinta daadiya ee, maxaan ku dhahdaa, ahlubidaca ayuu sheekhu, maxaan ku dhahdaa, taageersan yahay. Waagaa sheekhu raxmatullahi caleyh, Sheekh Muqbil arrintaas, maxaan ku dhahdaa, isagoo ictimaadaya shariifka, maxaan ku dhahdaa, waa radiyey. Laakiin culimadii Soomaaliyeed ee markaa Sacuudiga joogtay iyo kuwii Soomaaliya joogtayba arrintaas iyaga oo ka xun baa maaratay Ibnu Baaz iyo culimadii waqtigii ay noolaayeen loo sheegay. Sheekh Muqbilna maaratay loo gudbiyey arrintaasi, maaratay siday ku dhacdayna si khaldan ahayd. Sheekhuna wuu ka cudur daartay oo wuxuu maaratay yidhi: aniga warkaasi wuxuu iga soo gaadhay dadaan isleeyahay waad ku kalsoon tahay, laakiin haddii sheekhu sidaa loo sheegay uu yahay nin salafiya oo, maxaan ku dhahdaa, khayr badan, anigu wixii maaragtay aan ka sheegay maadaama
Had iyo jeer waxaa jira dad culummada isku naba oo qaada warar been ah oo maaragtay taxriishka iyo Nebiguna sal ly slam xataa xilligiisi wuu diiday in qofku warta u keeno, qofna qofkii war iga keeni.
Waa run.
Waxaan doonaya anigoo saliim ah inaan ka dhinto walaalaha. Hadda waa rasuulka Ilahi Anoo saliim ah.
Waa rasuulka Ilahi sal ly slam.
Marka tajasuska, walaa tajasasu, haysjaajuusina dadku in ceebaha la raadsho ama qofka been laga sheego waa arrin sharciga maaragtay ku xun oo aan ka fog weeye.
Sax.
Had iyo jeer hadda dadkan dalabatulcilmiga ah oo cilmigii ku dhex jira, waxyaalaha shaydaanku talbiiskiisu ka mid yahay iyo meelaha uga faa'iidaysto in nin caalima zallaadkiisa la raacraaco ama been laga sameeyo ama cajalado u duubay waxaan ku jirin laga soo googooyo, oo aad bay runtii arrintaas u badatay, culimaduna waa ka digeen. Marka sheekha Sheekh Cabdinuur iyo Sheekh Muqbilba labadu waa dhinteen.
Raxmatullahi calayhim.
Maantana isku goob bay ku aasan yihiin labadaba, Allah u naxariisto. Waa dad culamo ah oo mujtahidiin ah. Way jirtaa dadka inay culimmada wax dhex maraan, xataa bacdu saxaaba wax ka dhaceen. Wanazacna maa fi suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin.
Maalinta Narju lahum dhalik.
Ilaahay subxaana watacaala Saasaan u rajeynaynaa, waa muuminiinta guud ahaan. Qof cayntii ka hadli mayno, Ilahay baaba ka saaraya waa qalbigooda oo taasu dhib ma lahayn.
Masha Allah.
Sheekhuna waxaa la sheegay inuusan arrintaa kaba jawaabinba.
Masha Allah.
Dadka qaarkii oo ku kalsoonahay aniga waxay ii sheegeen ninkii warkaa beenta shiikha ka sameeyey oo Sheekh Muqbil u geeyo yidhi nin saasoo saas ahoo dagaalada fitanta ah taageero oo noocaas oo noocaasaa jira, ninkii yidhi in uusan hadda wax diina shaqo ku lahayn.
Acuudu billahi min dalik.
Hadalkaasuna wuxuu daliil u yahay hadalkii uu sheegay Ibnu Casaakir kitaabkiisa Tabyiinu Kadib Ilmuftari fima nusiba lilimaami Abilxasan Ashcari, oo kitaab runtii uu markaas ku difaacayay Abulxasan Ashcari, hadallo loo nisbeeyeyna uu ku naqdinayay, laakiin hadallo fiican oo waa laga yaabaa sheikhu qaabku wax ku waday asagu in ay aragtida lagu kala duwanaado, laakiin hadallada uu soo qaatay caamka marka la qaato, hadal waxaa kamid ahaa uu yidhi Luxuumu alculamaa'i masmuuma wa caadat llahi fi hatki astaari muntaqisiihim macluuma. Culummada hilibkoodu waa sumaysan yahay buu yidhi. Fiiri, waa sumay. Muuminiinta guud ahaan hilibkoodu waa xaaraan, laakiin hilibkiibaa sii kala daran oo ka culummadu ilan waa awliyada Ilaahay, waa dadkii khaaska ahaa weeye oo Ilaahay doortay, ahlullahi wa khaasatuhu. Hilibkoodu buu yidhi iyo in la xanto ama lacayn wax laga sheego waa sumaysanta.
Maasha Allah.
Ilaahay dhaqanka looga bartayna dadka culummada ceebta oo culummada wax ka sheega, dhaqanka Ilaahay looga bartayna waa la yaqaanaa. Oo muxuu yahay dhaqankaas? Ibtalaahum Allahu bimowti qalbi qabla mowtihi.
Nacuudu billahi min dalik.
Ilaahay qofkaa wuxuu ku imtixaamaa buu yidhi intuusan dhiban ka hor yaa qalbigiisu dhintaa.
Allahu akbar.
Qofka qalbigiisa hadduu dhintana wax faa'iida oo leeyahay diinba gacan kuma hayo.
Ma jiro.
Marka taas waxaan u gudbinaynaa bulshada. Waayahan waxaa badatay culimmada dacnigooda.
Waa sax.
Laba qolona culimmada weligood waa dacnin jireen oo waa caayi jireen, waa duri jireen. Qolada koobaad waxaa weeye mubtadicada, kuwa diinta bidcada kusoo daray, inay culimmada xantaan, been ka sheegaan, duraan, iftiro ku sameeyaan, madaxda ku diraan, way jirtay.
Waa sax. Waa sax.
Axmed bin Xambal hadda waa nagi sheegaynay fitnatu khalq alqur'aan, Axmed bin Abi Daawud baa ka dambeeyey.
Waa run.
Ibnu Taymiya xabsi buu ku jiray oo ku dhintay.
Waa run.
Dad baa ka dambeeya dowladda ku diray. Weligeed culimmada sidaasaa lagu samayn jiray oo dad culimo iska dhigaya ama shaati culimo qaba ama dowladda ka agdhow oo bidca wada yaa samayn jiray. Qaybtaas waa qaybtaas oo mubtadicada. Qaybta kale waxay ahaan zanaadiqada. Zanaadiqadu waa qayb gaalnimo qalbiga ku haysato munaafiqiina, laakiin diintii kusoo gabanaya. Hadda waxaa matala qoladan la yidhahda calmaaniyada.
Waa sax.
Wayna ku bateen hadda, waa ku arkay meelaha social media, Facebooka, Ayagoo culimadii caayaya oo culimada qaar waxay leeyihin culamaa alxayd wanifaas.
iyagoo doonaya culimada inay gowracaan.
Waxayba ka sheekeeyaanba dhiigga caadada dumarka ku dhaca bay ka sheekeeyaan. Dhiigga caadada dumarka ku dhaca waxay ka dhigayaan wax liita in laga hadlo.
Allahu akbar.
In laga hadlaana waa diintii bay kamid Qur-aankii baaba sheegayba.
Qayb ka mid. Dee addoonkan soo Ilahay cibaado ma abuuran.
Cibaada loo abuuray. Gabadhi see cibaadaysanaysaa?
Gabadhu see cibaadaysanaysaa haddii aan Ilaahay la barin, si cibaadadu ka rabo iyo sii gudanayso?
Xataa cibaadadii marka laga soo tago, zawjkeedii see ula macaamulaysa? Gabadha iyadoo caadadii qabta zawjkeedu uma dhawaan karo.
Ula macaamulay. Saas. Soo hooye ma Soo ureysan mayso.
Soo hooye maaha. Soo ureysan mayso.
Soo naaska nuujin mayso.
Soo gabadheedii bari mayso.
Soo gabadheedii bari mayso.
Soo wax Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waxay u baahan tahay.
Dumarku soo mujtamaca 50% kama badna?
Ka badan. Maxaa loo yidhi afar ha loo guursado dumarka? Dee raggii bay afar jibaar bay ku dhawaanayaan.
Ku dhawaanayaan.
Bay ku dhawaanayaan.
Maasha Allah tabaaraka.
Saas darteed Waa saas.
Waa noloshii o dhan, waa hooyo, waa ubadkii, waa murabbigii, waa madrasadii.
Waa saas. Waa saas. Runtii maanta waxaa farxada dumarkaa khayrka u badan. Marka waxay ku leeyihiin, waxay ka hadlayaan caado iyo nifaas yay ka hadlayaan. Dadkuna waxayba tageen bay kuleeyihiin dayax, dayaxaa la tegay, adna caado iyo waxaad ka hadlaan nifaas. Dayaxu adaa ka fadli badan, adaana ka qiimo badan, tegistiisuna wax macnoo weyn oo ku fadhida male. Adiga Ilaahay subxaana adaa ka qurux badan horta dayax.
Waa run.
Laqad khalaqna alinsaana fi Axsani taqwiim.
fi axsani taqwiim.
Malaa'igta bini aadanka ka qurux badan, dayaxana adigaa ka qurux badan. Soomada garan dayaxa in la tagaa wax weyn oo ay kusii dhisan tahay male, laakiin waxaa wax weyna in gabadha loo sheego salaada goormay ka ansaxaysaa, soonka goormaysa ka ansaxaynin, caadadan markay qabto say isaga ilaalinaysaa, goormay ka qubaysanaysaa, ninkeeda goormaa loo ogolyahay inay tacaamuli karaan, say kitaabka Qur-aanka miyay taaban kartaa xilligaas.
Allahu akbar.
Masaa-ishaasaa u baahan in laga niqaasho arrinta aakharo yaa muhiima. Laakiin qofka munaafiqa ama zandiiqa ah ama calmaaniga ah ama laadiiniga ama mulxidka ah, waxaad tidhaahdidba waa magacyo, waa asmaa mutaraadifa, waa asmaa isku wada hal macno ka turjumaysa.
Saas.
Asagu diin dankama leh, laakiin wuxuu dan ka leeyahay adduun iyo gaalo iska gadisteed iyo dabagalkeed.
Waa dhab. Waa dhab.
Saas darteed maxaa dhaqan u ah dadkan calmaaniyadda? Calaamaad ku garan kartaan waxaa ka mid ah culummada inay caayaan, inay culimmada aflagaadeeyaan,
Say uga fogeeyaan dadka islaamka.
dadka ay uga fogeeyaan, inay culimmada ku jeesjeesaan.
Islaamka.
Waxay kaloo ay ku midaysan yihiin oo aad ku arkaysaa calmaaniyadda, mulxidiinta, laadiiniyada, zanaadiqada, waxa la yidhaha kiristaanka, dhammaan waxay ku midaysan yihiin hal mid bay ka mid yihiin, hal cadow bay wada leeyihiin, waa diinta iyo cidda diinta wadda oo culummada ah.
Allahu akbar. Allahu
Waxay la dagaalamayaan xijaabka, waxay la dagaalamayaan garka, waxay la dagaalamayaan khamiiska, waxay la dagaalamayaan jameecada salaada in lagu tukado, dugsiyada la furayo, madaarista, khayrka iyo sadaqada la aruurinayo, dadka mise agoonta la kafaalo qaadayo.
Sharcigii Nabi Maxamed in dadka la gaarsiiyo.
Sharci Nabi Maxamed dadka sal ly slam in la gaarsiiyo, dadku inay nuuro, nuurkii islaamnimada inay muuqato. Arrintaa wixii marba cagsi ku ah oo kasoo horjeeda iyo shaqadoodu tahay, ayagaana markaa ah dadkii culimmada dacninaya.
Waa saas.
Waa arrin macnaha arrintaas mawduuca runtii calaaqo weyn la leh.
Allahu akbar. Waxay doonayaan inay faafiyaan ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira.
Waa saas.
Allahu akbar. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
Maasha Allah.
Ilaahay yani dadka sheekho isagaa ku haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala Ummadda Nebi Maxamed sal ly slam, Ummadihii hore umuuraha uu siiyey nebiga si khaasa uu siiyey, riwaayaadka xadiiska lix ama shan, shan bay u badan yihiin, laakiin dirkuba waa sax.
Sala Allahu alayh wasalam.
Rasuulka waxyaabaha la siiyey waxaa kamid a sal ly slam, Ambiya ummadihii hore qoom kasta waxaa laga soo saari jiray nebi khaas u ah.
Sala allahu alay wasalam.
Nabiyullaahi Maxamed waxaa loo soo saaray, maxaan ku dhaha, maaratay, basharka oo dhan. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yihi: "Ina arsalnaaka, maaratay, kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira." Mucjizooyinka rasuulka la siiyey waxaa kamid ah inuu khalqiga oo dhan rasuul yahay. Isagoo nebigu 10 sano hijiradii uu joogay Madiina iyo 13 sano Maka joogay, 23-kaasoo quro nebi xaqii gudbiyey oo 23 sano oo qura risaaladii gudbiyey, kadibna markuu risaaladii gutay geeriyooday.
Sala Allah
Laga bilaabo maalintuu nebigu geeriyooday ilaa qiyaam saac yaa ka gaadhsiinaya oo derajadii ambiyada qoom walba laga soo saari jiray yuu Ilaahay joojiyey? Waa culimada. Lidalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Shahida Allahu anahu laa ilaha illa hu wlmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist." Ilaahay wuxuu mara ka yahay inuu alle ilaah xaq lagu caabudo jirin Ilahay keligii mooyaane. Malaa'igtuna taas bay ka mara kacday. Yaa labadaa la raaciyey? Wa ululcilm, kuwa cilmiga u saaxiibka oo culimadu maaratay ay ugu horeyso. Maxay u qumeen oo ay mara ka noqdeen ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin ila Alla mooyaane subxaana wa tacaala.
Allah.
Weliba waxay mara ka kaceen bilqist, cadaalad. Waxay, maxaan ku rahdaa, ka mara kacayaan maaha baatil, waxay ka mara kacayaan iyaga oo cadaalad ku sugan. Shaykhuna Shariif Cabdinuur oo aynu caawa si gaara xalqadan uga caqidnay oo geeriyooday Khamiistii, maanta oo Jimco ahna, meelo badan taarikhdiisa lagaga sheekeeyey. Sheekh Umal BBC du way ka wareysatay, culimo badan maaratay wixii ay ka yaqaaneen maaratay soo gudbiyey. Anigu maaratay ardadiisii aanu kamid ahayn raggii maaratay u helay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maaratay dheef inay dhegeystaan sheekha oo cilmigiisii ka xambaaraan oo akhlaaqiyaadkiisii bartaan oo kutubta uu diiwaangeliyey, maxaan ku rahdaa, ka bartay af Soomaaliga. Waxyaabaha ugu daran waxaa kamid ah oo taariikhda inta Soomaaliya ay jirto sheekha kutubtiisii loogu laabanaya. Sheekhu luuqada Soomaaliga, maadaama uu baadiye ku dhashay oo uu xoolaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed 80 sano wax ku dhow cimrigiisii uu dhex joogay, luuqada innaga maanta aan inoo qorayn, 43-ka kitaabee uu hadda Caqiil hayo iyo kuwa kale ee isagu aanu ogeynba, luuqada af Soomaaliga ku duugan jiilalka soo socda iyo jaamacaadka iyo dadka suugaanta Soomaaliyeed alifi doonaa waxay ka mid tahay Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo culimadeynu soo gaarhnay ee casrigan wax laga duubay. Waxay noqon doonaan meesha loogu laabto.
Ereygaas baad xasuusisay.
Allahu akbar.
Sheikha hadda ka hor kutubtiisa mid kamid ah isagoo akrinaya, Ibnu Maaja inuu ahaa baan rajaynaya. Ibnu Maaja wuxuu ka mid yahay afarta sunanta ah ka ugu dambeeya wey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sheikhuna 50 canjil buuba ka dhigay.
Maasha Allah, tabaraka Allah.
Qaybta saxiixa Albani buu akhriyay, qaybta kale oo daciifkana kama foga.
Kama foga aha.
Marka wuxuu yidhi xadiid wuxuu akrinayay Nebigu sal ly slam, yidhi: "Iطlactu fi ljanna."
Allahu akbar.
In badanoo dadkeena ka waxay dhahayaan jannadan daalacday dhahaya.
Waa saas.
Sheekh Shariif Cabdinuur wuxuu yidhi jannadan qooraansaday buu yidhi.
Waa saas, waan qooraansaday.
Waan qooraansaday.
Allahu akbar.
Qooraansiga waxa weeye Soomaali ahaan waa shay aad xoogaa surka saasoo kale ugu taagtay.
Allahu akbar.
Maaha wax aad caadi u fiirisay.
Allahu akbar.
Wax aad si wax kaa fog oo kale ama meel kaa dheer oo kale aad saasoo kale u egtay Yaa waxaa la yihahdaa qooraansi.
Allahu akbar. Allahu akbar. U egtay. Waa Qooraansi.
Dad badan baan ereygaas hadda maanta Ha, marka waa arrintaas aad bay waad ku saxantaha arrintaas 100%.
Garan karin. Allahu akbar.
Soomaaliga.
Af Soomaaliga.
Soomaali weyn baa ku duugan sheekha.
Allahu akbar.
Waaya.
Sheekhu marka waxyaabaha laga dhaxlay waxaa kamida maxaan ku dhahay, Sheekh Cumar Faaruuq iyo Shariif Cabdinuur iyo Sheekh, maxaan ku dhahay, Gacmay. Culimada yacnihii turaaska laga duubay waxay ka mid tahay meelaha loogu noqon doono cilmiga kasakow luuqada Soomaaliyeed, waayo luuqadeena waxay kamid tahay waxyaabaha tirtirmaya oo dadka maanta qurbaha jooga iyo kuwa dhulka Soomaaliya joogaba luuqaadkii kale, luuqada Carabiga iyo luuqada Ingilishta iyo luuqaadkii kale ee qurbahaynu kusoo marnay ayaa caalamul Islaam oo dhan iyo khaasatan Soomaaliya oo dowlad maanta arrintii Isu taagtaa aanay jirin. Wuxuu ka mid yahay af Soomaaligu waxyaabaha khatarta, maxaan ku rahdaa, maanta ku jira. Ninka madaxweynaha Jabuuti, maxaan ku raha, maaratay ina Cumar Geelle, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaaliyo, aad iyo aad buu ugu dadaalaa, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay iska daciif tahay iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray maamulada ka jira ay aad iyo aad u daciif yihiin. Aad buu ugu dadaalaa sheekhaasi. Madaxweynaha, maxaan ku rahdaa, maaratay waa nin, maxaan ku raha, muyuul islaamiya leh oo islaamka laftiisa aad buu maaratay ugu fiican yahay guud ahaan marka loo eego dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed marka loo eego. Walilahi alxamdu, waa nin cibaadaysta oo maaratay ka ag dhow, maxaan ku rahdaa, maaratay cibaadaadka oo luuqada Carabiga maaratay dalka Jabuuti ku fidiyey. Annagu markaan iskuulka dhigan jiray koonfur, markaan joogay, markaan Hargeysa joogayba, Jabuuti aad baan la socday. Jabuuti waxay ahayd meel lagaga hadla Faransiiska, dhaqanka reer galbeedkuna aad ugu badan yahay. Laakiin intii uu maaratay yimi, maxaan ku rahdaa, maaratay Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle, sheekh waxaan u dhahayaa aad buu turaaskii rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo luqada Carabiga iyo maratay xiriirka muslimiinta, macaahid badan ayaa dalka laga sameeyey. Aad baa maaratay tacriibkii iyo af Soomaaligii iyo, maxaan ku rahdaa, maaratay dowladda Jabuuti iyo dadka ku nooliba inay yihiin dad Muslim maaratay asal u leh, aad buu maaratay ugu dadaalay, aad buu ugu dadaalay. Waayo cultureka iyo, maxaan ku rahdaa, dhaqanka iyo islaamka iyo af Soomaaliga iyo waxyaabaha aynu iska leenahay ee xadaaradeena iyo horumarkeena ku jiro iyo anshaxa iyo kala dambeynta iyo degenaanshaha iyo ayuu kamid yahay. Marka sidaan ka hadlaya Shariif Cabdinuur iyo culimada kaleba arrintaas aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin, dadkuna way ku ogaan doonaan, waanay kaga faidsan doonaan.
Marka haddaynu soo koobno dadka dardaaranka aan siinayno markii laga eego sheikha xaggiisa, ducada markii laga tago aan u ducaynay sheikheena raximah Allahu tacala raxmat waasica, Soomaaliya Muslim aan u duceeyey.
Waa sax.
Maxaa hadda inoo ah dardaaran dadkeenaan daawanaya, kuwa dib ka daawan doona oy gaari doonta fariintaani ku aadan ka faa'iidaysiga cilmiga sheekha?
Walilah alxamdu. Horta laba xadiis baan waxaan soo qaadanaya, hal aayad iyo hal xadiis. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi xadiis Imaam Muslim iyo sunankaba ay soo saareen: "Idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Ina Aadam haddii uu geeriyoodo camalkiisu wuu go-ayaa saddex shay mooyaane. Suyuudi waxoogaa gabay buu keenaa saddexdaa iyo wax ku dhow oo uu ka hoos sameeyey oo uun la macno ah, saddexdaana soo gudagelaya, ilaa 8 ilaa 9 bay gaadhsiiyaan. Suyuudi baa maarata waxoogaa nadmi yar buu ku keenaa saddexda. Marka xadiiska naskiisa lagu sheegay "idaa maata ibn aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath", waxaa kamid a sadaqa jaariya, oo waalidku hadduu geeriyoodo oo sadaqa jaariya loo sameeyo, ceelo loo qodo, masaajid wax loogu daro, masaaxiif, maxaan ku dhahda, loo waqfo, dhul loo gado, waxa weeyaan camalkaa sadaqada jaariga loo sameeyo, waqfigaasi way u soconaysaa. Waa ko sadaqatu jaariya. Ka labaad waxa weeye, maxaan ku dhaha, waladun saalixun maarata yadcu lahu, ilmo saalixa oo cibaadadu sameeyaba, ama ha dhalo ama awow ha u noqdo, yani cibaadada aad samayso iyo dhawaanshaha Ilahi ad ugu dhawaato, waalidkaagii waa loo qoraya. Oo ducooyinkii haddaad xajto iyo haddaad cumraysato iyo haddaad salaadii ugu ducayso sujuudda iyo haddaad marka qur-aankii akhrisato u ducayso iyo acmaasha saalixa oo dhan, macnaha maarata wuu kula wadaagaya. Ilahayna qur-aanka maalinta qiyaame iyo qabrigaba: "Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum bali wamaa alatnaahum min camalihim min shay."
Allahu akbar.
Yani dadka saalixiinta ah aabbayaashii iyo ubadkii waa la ishaleeshiinaya. Weliba qolada camalka badan leh ayaa kuwii camalka hoose loo geenaya, kuwii camalka sarreeyana waxba laga nusqaamin maayo.
Yaa loo geenaya.
Wamaa alatnaahum min camalihim Qodobka saddexaad waa ta sheekhay nagala gudbooniyo culimada kaleba, oo waa maxay?
min shay.
Aw cilmin yuntafacu bih, cilmi lagaga intifaaco. Sheekhu raxmatullaahi calayhi iyo culimada kaleba dowrkoodii jihaadigahaa iyo xaqa inay faafiyaan, xumaanta reebaan, wanaagga dadka amraan, jahliga dadka ka saaraan, diintii Nebi Maxamed koryeelaan, kufriga iyo gaalnimada cagta hoostooda geliyaan, Ilaahay lagu xasuusto. Sheekh wuxuu ka mid ahaa culimada salafkii, Imaamu Daarami Wuxuu soo saaray aathaar Cali bni Abi Taalib iyo in badanoo salafkii iyo saxaabadii ka mid a, iyagoo si guud u sifaynaya bani aadamka iyo qofka wanaagsan. Waxay yidhahdeen dadka saalixiinta ah sumadooda iyo baadisocooda waxa weeye waa man ataa, marka uu kuu yimaado, dukira, maxaan ku dhaha, billah subxana wa tacaala.
Ilahay lagu garanayo.
Ilaahay baa lagu gartaa, lagu xasuustaa. Dadka ashraartayna waa man ataaka, marka mid uu kuu yimaado, maxaan ku dhaha maarata, dukira bishar. Midna maxaa lagu xasuusanaya? Dukira bilkhayr. Midna maxaa lagu xasuusanaya? Shar baa lagu xasuusanaya. Sheekhu wuxuu ahaa culimada aan u baahanay cilmigooda inaan ka faa'iidaysano oo mar walba khayrka aan ku xasuusano. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leenahay, ilahayna Qur-aanka wuxuu yihi, aayadda aan doonaya inaan sheega waxay ahayd: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum baa layihi. Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca, ulul amriga kuwa amarka u saaxiibkaana adeeca. Culimadu waxay isku waafaqsan yihin, mufasiriinta ay ulul amrigu inay yihiin laba qolo.
Alculamaa walumaraa.
Oo alculamaa walimraa, waana Ahlusunna Waljamaaca meesha ka yimi oo lafdiga Ahlusunna Waljamaaca, jamaacaduna waa siyaasadii oo cidda muslimiinta hogaaminaysa in, maxaan ku dhahdaa, awoodda la siiyo oo aan lagu bixin oo aan muslimiinta kelimadooda la qaymin oo diintooda la qaybin. Ilay haddii madaxweynaha lagu baxo iyo hogaanka muslimiinta, hadhow shaydaanka iyo shayaadiintu muslimiintii intay qaybiso ayaa diintoodiina tegaysaa, dhiigoodii tegaya, maalkoodii tegaya, budcigoodii tegaya, gabdhahooda la kufsanaya. Arrintaasna dee Soomaaliya baa tusaale inoogu ah wixii ka dhacay. Qolada labaad ee la adeecaya waa maxay? Waa culimada oo jamaacada hoggaanka siyaasadeed inuu mid noqdo, isla markaana hoggaanka siyaasadee midda ah inay culimadu isbarbar taagto oo umaradii u naseexayso oo xumaanta ka qabato, bulshadiina ay ku xidho. Hadda bal fiirso, dariiqa umarada iyo culimadu ay isku raacayaanna uu yahay dariiqii Nebi Maxamed maray sala Allahu alay wasalam ee Qur-aanka iyo sunnada iyo fahamkii salafka saalixa. Ahlusunna Waljamaca kaas buu ka yimi. Marka maanta Ahlusunna Waljamaaca kii siyaasiga ahaana waa in la raadiyaa oo aynu, maxaan ku dhahdaa, dhibka maanta gaalada iyo calmaaniyiinta iyo kuwa sharka badan iyo ahlubidaca iyo kuwa, maxaan ku dhaha, muslimiinta laynaya ee qaybinaya waxay ka faa'iidaysanayaan, maxaan ku dhaha, la-aanta aanay muslimiintii lahayn hoggaan midaysan oo waxaa muslimiinta cunaya ee baabinaya ka qabata. Taas way maanta Soomaalidu waxay qaxoonti ku noqotay oo caalamka oo dhan maanta ay ugu dhibaataysan tahay, ma haysato cid, maxaan ku dhahdaa, gaashaan ah. Imaamkuna rasuulku wuxuu yihi waxa weeye sal ly slam waa junna yutaqaa minhu min kulli shar, shar kasta isaga ayaa laga weheshadaa. Hogaanka siyaasigana yaa ay hogaanka siyaasigaa yaa, maxaan ku dhahdaa, taageero siiya oo xaqa ku saxa oo xumaanta ka celiya? Waa culimada oo waa Ahlusunna Waljamaca. Marka sunnadii culimadii baa haysa iyo kitaabkii Qur-aanka, jamaacadii iyo hogaankiina waxaa haya umaradii. Marka mar walba dadka muslimiintu xadaaradda horumarka adduunka lagu gaadhay iyo deganaanshaha iyo istiqraarka iyo dadka in dhibka laga celiyo, dheefta la weyneeyo, mar walba maaratay umarada iyo culimadu waxay ahaayeen laba isku mataanaysan. Diinteennana waa ka mid ee qofku haddii Ahlusunna Waljamaaca uu la dirirana wuxuu noqonaya qof munxarifa oo Ilaahay subxana wa taala hadduu dhinto wuxuu dhimanaya maytat ljaahiliya, xadiista see xasad ku garanayso. Marka maxaynu ka faa'iideynaa culimadeenna kuwa geeriyooday iyo kuwa nool iyo turaaskay inooga tageen min ladun Nabiy llahi Maxamed ilaa qiyaamu saaca, in aynu culimada ahlu sunnaha ah ee xaqa barbar taagan inaynu isla barbar taagno, manhajka aynu doonayno inaynu jannada ku gallo, Ilaahay ku raali gelino, inaynu ka qaadano.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Waan iska soo khatimanayna.
Waa sax weye.
Almost hal saac waynu
ku jiray, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sheikha taariikhdiisii khulaasada haddaynu khulaasayno, waxaan mawduuca kaga hadlnay taariikhdii sheekheena Asheekh Shariif Cabdinuur raximah Allahu tacala raxmatan waasica, oo uu kamid ahaa ardadii ka faa'iidaysatay oo xaadirtay.
Xalaqaadkiisii qaar ka mid ah.
Xalaqaadkiisii xalaqaad kamid ah oo kutub fara badan ka qaatay walaalkeen Sheekh Ibraahim Xirsi Galow, jazahu Allahu khayran. Aad uga barateen khayrka inuu faafiyo. Aad baan runtii u faa'iidaysanay caawa sheekha taariikhdiisii oo si fiican oo kooban ah, iyo guud ahaan fadliga cilmigu uu leeyahay, iyo meelo fara badan oo hadalka istiraad buu leeyahay Iyo meelo uu ku faafo oo faa'iide aan ka marnay.
Maasha Allah, tabaaraka Maasha Allah.
aan ka wada faa'iidnay. Runtii Ilahay dartiisaan maarata isku jecelnahay oo aan isku soo booqanay oo aan isku daawanay oo aan iskula sheergaraynay. Waana mawduucyo soconaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Oo sida dowladii oo kale aan u wadi doono.
Maasha Allah.
Maalmahan soo socda oo dhan insha Allah, weliba weekendiga noo socon doona.
Maasha Allah.
Waan ka faa'iidaysanaynaa, sheekhuna martibu noogu yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
South Africa, Johannesburg, oo uu runtii dhinacna ka degan yahay, dhinacna uu marti ku yahay.
Maasha Allah, hadda Maanta marti ku hay, maasha Allah.
Maanta, haa.
Maasha Allah.
Marka insha Allah saasaan iskula soconaynaa, mawaadiic kale ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Way dhici kartaa in arrimaha sheikhu qoyska waayahan aada uu u waday oo qurbahii, maadaama uu qurbaawi yahay in badan oo Africa iyo Yurub intaba, oo qurbahana dhibta iyo burburka qoyska iyo dayaca ilmaha iyo wax fara badan oo dhibu ka jirto, inaan insha Allahu tacaala mawduuca qoyska laftigiisa aan laga hadli doono.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka.
Waxyaalaha furniinka keenaya, guurka wanaagsan, sida reerka loo hayn karo, sawirka, dulqaadka, arrimo fara badan, annagoo sidaan oo kale xiwaar oo isticmaalayna iyo nadwo iyo talooyin xataa ay dhici doonto insha Allahu tacala.
Masha Allah.
Aan isku dayno inaan xataa teleefon shaashada kusoo qorno, ood soo wici kartaan dadkii talo iyo wixii qaadanaya oo dhan.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah.
Saasaynu insha Allahu tacaala ku wadaynaa. Inoo soo gabagabay, sheekh.
Baaraka Allah fiikum. Waxaanu idinkaga tegaynaa isma dhaafno. Waxaa loo baahan yahay oynu diinta maanta dadka aan muslimiinta ahayn iyo dadka muslimiintaaba, hadday tahay qoysaskeenna, ubadkeenna, reeraheenna, dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadka kale ee diinta aynu doonayno in laynagu gudbiyaba, diinta ma gudbin karno ilaa inaga aynu barano. Cilmiguna waxa weeyaan waa asaaska. Waxay aathaarta salafka laga soo arooriyey, waxay yidhahdeen qofku laa yakunu caaliman xataa yakuna mutacalima. Qofku caalima noqon karo ilaa uu noqdo qof waxbarta. Walaa yakunu maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, caaliman bilcilm. Qofku cilmiga Ilaahay, kitaabkii sunnada caalim kuma noqon karo markuu mutacalim noqday kadib, xataa yakunu maaratay caamila.
Allahu akbar.
Ilaa uu qof caamila oo cilmigii uu ku camal fala uu noqdo. Qofku walaa yakunu maratay caalim, maratay caamilan, caamil lama noqon karo ilaa uu ku sabro diintii, oo diinta waxay u baahan tahay sabir, in dhiiggaagii iyo waktigaagii iyo noloshaadii aad geliso. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhawaada, cilmigeenna aan sare u qaadno. Cilmigii waa duuman yahay. Caalimka iyo maxaan ku rahdaa qofka jaahilkayna waxay ku kala duwan yihiin axaadiis badan oo aynaan soo koobi karin, oo waqtiga aanu hadda maaratay inoo saamaxaynin. Waxaa ka mid ah ninkii 99-ka nin qof dilay ee u yimi nin, maxaan ku dhahdaa, meelaha galay oo raahiba oo suufi ah oo munxarif ah oo wadaad xumo aynu odhan karno. Wadaad xume waxa weyan waa qof aan aqoon lahayn oo dadkii haddana isaga dhigaya caalim. Wadaad xumi buu yimi, wuxuu yihi: "Waryaa, ninkani 99 nin buu dilay."
Toobad ma leeyahy?
Toobad ma leeyahy?
Ma lihid bu.
Ma lihid buuti. Hadda lurso 100 buu kaga dhigay.
Jahligu waxaa la yidhi qofka jaahilkaahu wax kalaba waxaa ka daran isagaa naftiisa cadow ku ah.
Cadow ku ah.
Hadda jahligii baa dilay.
Ayaa dilay ninkii.
Wuu dilay.
Wuu dilay. Markuu 100 kaga dhigay ayuu dadkii weydiiyey: "Waryaa ugu cilmi badan?" Nin caalim ah oo caamil ah oo Ilaahay khayr siiyey ayaa loo tilmaamay. Ninkii buu yimi: "War ninkani 100 buu dilay, toobad ma haysaa?" buu yihi. "Waman yaxuulu baynaka maarata wa bayna tawbati illah," buuhi, "adiga iyo toobadda Ilaahay yaa idinkala teedaya?"
Wax idin kala dhex geli kara Sida kiniisadda oo kale la dhihi maya, ta lasoo maray kiniisadda oo ninka kiniisadda jooga la dhaho: "Waxaasaan galay, khamri baan cabayn, waan samaystay, Toobad baan rabaa."
Ma jiro. War Allahu akbar. Rabaa.
Markaasuu leeyahay: "Xoogaaga lacagtaa meeshaa ku rid." Hadhowna wuxuu ku leeyahay: "Dembigaagii waa dhaafay."
Waa dhaafay.
Marka Ilaahay baa toos looma aadi karo, waa in cid la sii maro. Laakiin annaga Ilaahay subxana wa tacala muxuu yidhi?
Waa in cid la sii maro. Keligii baa Allahu akbar.
Toos yaa imaanaysa. Wallahu ashaddu faraxan min towbati axadikum. Ilaahay wuu kaga farxad badan yahay addoonkiisu inuu u toobad keeno.
Allahu akbar.
Qofkiin oo neefkiisii ama daabadii gaadiidka u ranaa dhulka saxaraha kaga lumay oo kadib helay oo hita farxaddii ka badatay, intuu geed iska dhex hoos seexday bi Nebigu sal ly slam iyo indhaha kala qaaday.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waaba dul taagantay asagoo naf ka quustay dhulka saxaraha oo bahgooyada ah.
Allahu akbar.
Markaasuu farxaddii daraaddeed wuxuu yidhi: "Allahuma anta cabdii Wa ana rabbuk.
wa ana rabbuk."
Ilaahayow, adigu waxaa tahay addoonkaygii.
Akhda'a Min shiddat alfarx.
Farxaddii daraaddeed buu yuu la gafay.
ayuu gafay, uu miir doorsoomay.
Muxuu rabaa inuu dhaho? Waxaa tahay rabbigay, anna addoonkaaga. Wuu isdabamariyey.
Allahu akbar.
Taa mid ka daran, walilahi almathalu laclaa, laysa kamithlihi shay, waa sifo Alla u qalanto buu Alla uga farxad badan yahay inuu addoonkiisu usoo noqdo.
Allahu akbar. Usoo laabto.
Yaa kala dhex gelaya marka toobadda iyo
Ninkii caalimka ahaa ilay taasuu garanaya. Wuxuu yidhi: "Toobadkeen."
Shuruubaha toobadda hadda mawduucan kaga hadli mayno. Waa inuu qofku wixii ka murugoodaa, waa inuu wixii faraa ka qaadaa, waa inuu go-aansadana dib ugu noqon, waa in haddii bini aadam xaq yahayna u celiyaa. Shuruubaha toobadda waxaa ka mid ah, sheekha 100-ka nin ninkii dilay wuxuu u fatwooday: meeshan xunee aad joogto iyo bay-adan bedel, oo dad saalixiini meelay joogaan Oo khayrka, maxaan ku dhaha, aada la wadaagi karta tag.
tag.
Ila Ilahay baa xikmad ka dabacsan. Ninku intuu dhexda sii socday baa geeridii malakulmood iyo cawaantiisu timi, waa la oofsaday. Ila qofka nafta muuminkaa waad ogtay in la rafciyo, oo hadduu muumin yahay samaawaadka laga furaa, hadduu munaafiq ama gaal yahayna samaawaadka lagama furo. Laa tufataxu abwaabu samaa walaa yadkhuluuna janna xataa yalija maarata jamalu fi sami lkhiyaad.
Allahu akbar. Allah.
Samadaa laga soo tuuraa, fakaanamaa khara min asamaa fatakhdaf oo tahuwa bihi fi makaani saxiiq.
La xawla. Nacuudu billah, nacuudu billah.
Markii malaa'igtii naftiisa qaaday ayaa ku murantay.
Tii cadaabta iyo tii jannada
ayaa ku murantay. Miyaa samadii laga furaya mise laga furi maayo? Ninkan macadaabkaa la geenaya mise jannada? Kuwii ahlunaarka qaadan jiray
waxay leeyahay qolo walba doodeedu soo bandhigay.
Ayay soo bandhigtay. Waxay dhaheen ninkani weligii camal khayr lama samayn, 100 qof buu dilay. Haddaba lu fiirso, waxa weeyaan waa in naarta la geeyaa. Kuwii raxmadduna waxay yidhahdeen ninkan toobad buu keenay, Ilaahay buu u socday, Ilaahay buu isu dhiibay. Waxay xadiiska seexaynkii sunanka sida ku sugan, riwaayaadkeeda kala duwan, Ilaahay wuxuu u soo diray malag kale oo Gartii u qaada labadii malaa'igood.
oo gartii qaadaya. Allahu akbar.
Markaasaa wuxuu yidhi malagii kale: war dhulka fuuriya oo cabira.
Cabira.
Oo hadduu xaggii dadka wanaagsan u dhawaado, ninkan malaa'igta raxmadaa qaadanaysa.
Jannadu aadaya.
Jannadu aadaya, albaabadii samada waa laga furaya. Haddii uu, maxaan ku dhahdaa, u dhawaado ahlu sharkii, malaa'igta cadaabkaa qaadaysa, walciyaadu billah. Waxaa la yidhaahdaa riwaayadka xadiiska wuxuu Wuxuu xisi ahaan u dhawaa horta dhinacii sharka, laakiin raxmaddii Ilaahay baa haleeshay.
Taakooyin yar ah.
Ilaahay wuxuu amar ku siiyey dhulka laftiisii Inuu kiina kala fogaado sharku, kii khayrkuna inuu soo dhawaado, si cabirkii xaggii jannada loo dhawayo.
isku imow.
Ila qof Ilaahay jannada la doonayo, dalika fadlullahi yu'ti man yashaa.
Ina raxmatii wasicat kula shay. Naxariista Ilaahay.
Fasaaktubuhaa liladiina yattaquun.
Ninkaa wuu cabsaday marka.
Wayu'tuuna zaka waladiina hum biaayaatina yuuminuun. Allahu akbar.
Wuu cabsada.
Ilahay buu ka cabsaday, raxmaddii Ilahay baa soo gaadhay. Waxaasoo dhanna waxay noo tilmaamaysaa cilmiga. Bal ka warran ninkii caalimka ahaa wuxuu sabab ugu noqday Ilahay ninkii inuu toobad keeno, in malaa'igtii cadaabkii ciqaabka isku qabsadaan iyo jannadu, in Ilaahay malag kale uu soo diro, in Ilaahay raxmaddii ninkii jannadiisa siiyo. Bal ka waran xasiilada cilmiga iyo khayrka. Cilmiga ma wax loo dhigaa jira?
Ajaa'ib.
Qof yacni caalim ah oo ahlulcilmi ah oo ahlullaahi ah, maarata Ilaahay maarata khaasadiisa ah, Ilaahay subxaana wa tacaala axaadiista laa xasada maarata ilaa fi snatayn baa layidhi. Qof bini aadana wax Ilaahay siiyey lagama damaaciyo oo lama yidhaahdo Ilaahow ana maxaad waxaa sii weyda, laba shay mooyaane. Maxaa ka mid ah? Rajul aataahu Llahu maalan, nin Ilaahay maal siiyey oo fasala maaratay Fasulida maarata calaa halakati fi lkhayr.
Ku bixinaya.
Waxaa ninkii lagu sallidayba maalkiisan intuu irxiiyey Ilaahay geesinimo siiyey baa wuxuu ku bixinayaa khayrkii. Kaa inaad tidhaahdo Ilahu maalkaasoo kale isi aan islaamka ku camiro, waa loo geliyo.
Ogolyahay.
Rajulun aataahu Allahu cilman ama aataahu Llahu maarata alqur'aan, axaadiista labada ku suganta, Ilahay qur'aan buu siiyey, cilmigii buu siiyey, maarata xikmad buu siiyey, aataahu Allahu alxikma.
Ama xikmatan ama Fahuwa yucallimuhaa.
Maarata wayaqdi biha aanaa alleyli wa adraafa nahaar, riwaayadka qaar gelinka hore iyo gelinka dambe iyo dadkiibuu maarata cilmigii ayuu ka waraabiyey.
dadkii uu baraya.
Allahu akbar. Kaana inaad tidhaahdo Ilahu maxaad cilmigaasoo kale ii sii weyn. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Marka walaalayaal, waxaan leenahay maaratay barnaamijka cilmiga iyo aqoonta wax laga geyoonaya maaha. Shareecadeenu cilmi bay ku dhisan tahay. Ilaahay cilmi baa lagu caabudaa. Ilaahay tawxiidkiisa wuxuu yihi: faclam anahu laa ilaha illa Allah wastakfir lidambik. Haddaba fiirso, waxaad ogaataa baa layidhi intaanad Ilaahay waxidin waxaad barataa in Ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin Ilaahay mooyaane keligii. Faclam. Marka cilmigu wuxuu ka horeeyaa tawxiidkii, wuxuu ka horeeyaa sifaadkii, barashadii Ilaahay subxaana wa tacaala, barashadii cibaadada, barashadii sidee wanaagga loo amraa, sidee xumaanta loo reebaa, barashadii jihaadka, barashadii dhaqaalaha, barashadii qoyska, barashadii maxaan ku dhaha maaratay sidee bulshada loo horumariyaa, sidee qofka ugu khayr badan loo noqdaa. Qofku haddaanu ahlu cilmi ahayn wuxuu Ilaahay ku raali gelinayo iyo jannadu helayo iyo jannada inuu biqayri xisaab ku galo garan kari maayo.
Waxaa cilmiga lagu bartaa inaad noqoto, maxaan ku dhaha, maratay, anfacu linnaas, yani yaa dadka ugu intifaac badan? Ninka cilmiga barta. Rasuulku wuxu uhi, maratay, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Rasuulku wuxuu yihi, yaa dadka ugu khayr badan? Waxaa ugu khayr badan man, maxaan ku dhaha, maratay dadka qofka dhex gala ee, maxaan ku dhaha, wayasbir calaa adaahum. Haddaba fiirso, dadka yaa ugu khayr badan? Waxaa ugu khayr badan qofka qofkuu ka cilmiga badan yahay, leanna wixii uu Ilaahay ku raali gelin lahaa ee ugu khayr ka badan lahaa ayuu qofku ayuu ogaanaya. Marka waxaan leenahay, sida uu maaragtay sheekhu sheegay, waan idinku raagnay Sabtida iyo Axadda iyo sheekha intaan wada joogno, walilahi alxamdu. Waxaan leenahay, maaragtay, wiigan, maxaan ku dhaha, maaragtay, duruusta musalsalka baanu, maaragtay, insha Allah si life idinku soo tabin doonaa. Waxa kale oo Axadda soo socota, Axadda berrimoya saa dambe ah, jadwalkii, maxaan ku rahdaa, pageka iyo cilmigii iyo ka socon jiray duruustii baa, maxaan ku rahdaa, aynu dib u bilaabi doonaa bacda Ramadaan. Aniga lafteydu waan maaragtay kala raagnay. Soo dhawaada, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Sheekh Qaasim Hayaan oo maaragtay reer South Africa iyo Ibrahim Xisgalow oo horena reer South Africa ahaa, reer UK, maxaan ku rahdaa, walilahi alxamdu. Soo dhawaada, maaragtay, reer Kambala. Maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen meel kastaynu joognaba Ilaahay haynagu xifdiyo, haydin ammaansado. Sheekheena dhintay, Shariif Cabdinuur, Shariif Xasan, Shariif Aadan, maaratay, Shariif, maxaan ku dhaha, maaratay, Maqbuul, Ilaahay naxariistii janno isaga iyo culimadii ini kale ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.